Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado, ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Soonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Buskud Official. Haddii aad nagu cusubto oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid, like saar videoga, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, maadaama ayaa dhaweyto warqadii ay ka soo baxday Sacuudiga ay ka timid oo uu soo diray marxuumadda Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay carruurtay dhashay awowgood, oo uu leeyahay anaa diyo qaadanayo, anaa la macmilayo. Qoyska reer Aaba Cabdicasiisna ay si adag uga falceliyeen oo ay dhaheen waxaas waa been, familkii oo dhan ay ka hadleen, wax diya qaadanayna ma jirto. Wixii warqadii oo dhan la dafiray ayaa warqadii waxaa haddana dib u soo qaatay oo ku soo shartagay oo weerar ku soo qaaday Aaba Cabdicasiis qoyska Siid Cali. Siid Cali walaalkiis oo hadlaya wuxuu leeyahay meeshaan Cabdicasiis wax diye ah oo uu ku leeyahay maba jirtaba, diyada waxaa iskale awowga carruurta dhal. Ile wallahi nin daad qadxun bucuska ee maqli jiray. Bal waxayna isla daawana, bal maantana roog soo naqnaqatay manaq baa kuu daa maqli jiray. Qoyska Siid Cali oo soo rogaal celiyay, bal waxayna isla daawada bal.
Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado, korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraara aan ahayn, hal qofoo markhaatiin la soo taagin aa maxkamadda xukumay.
Siid Cali waxay leeyihiinba culeys iyo waxyaabo ka jiray social media oo maxkamadaba culeys saaray, social media dartiisa lagu xukumay. Haye, social media darteeda iyo dadkan soo qiqaydiyay aa lagu xukumay. Sidee social media wax ka socdo maxkamadan, laba maxkamadood, midda garsoorka iyo midda racfaanka, sidee ninkaa dil toosho ugu xukumi karaan? Nin wixii meesha ka dhacay waa la ogyahay, dib maa noo celinaysin haddaan la isin dhintiraynin, haddaan la isin dhintiraynin ma dib aad noo celinaysin? Ninkii yiri anaa shidaal soo gatay iyo taraq gurigaan gubay ay ku dhimatay dabki dartiis, de kaas qiraal uma baahnaba, qiraal umaba baahnaba. Haye,
Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo karo, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeeda. Aabba mas-uul kama aha ilmaha agoonta. Ilmaha agoontaa waxaa wakiil ka ah aabbaha wiilka dhalay oo awowa ah.
dadka wax ma isaga qaldaniyo, ilmaha mas'uuliyaddooda waxaa iskale awowga. Okay, ninka dhintay aabiis hadduu aabahooda dhintay, Aaba Cabdicasiis ma ka ahan mas'uul. Haye, intaas yaa diidan? Caruurta gabadha Luul Cabdicasiis Allah naxariis ay dhashay waa sax, Aaba Cabdicasiis gabadhuu dhalay wayna dhimatay, mas'uul waxaa ka ah aabbihii dhalay. Aabbihii dhalay hadduu dhintay, awowgii haddii masruufayo ka warhaayo, okay, asagaa wax walba mas'uulka. Haye, waa kala mansabad buu yidhi, waa kala qabiil buu yidhi. Cabdicasiisna qabiil waaye, gabadhiis kureer yahay, ilmahana waa kureer. Marka Aaba Cabdicasiis meesha ma uu soo galay. Aaba Cabdicasiis waxaa dadka isaga khaldan, haddii meesha ay dhaxal tahay oo Luul Cabdicasiis oo caruurtaas dhashay hanti ay ka tagi lahayd, caruurteeda iskale sax, caruurteeda ayaa mas'uulka, awowgooda ayaa dhaxalkooda u qaadi lahay. Haye, ma la diidano, laakiin meeshan waa diyo, waa la dilay, ilmihii lama dilin. Aba Cabdicasiis mas'uulka, ninkaas mas'uulka dhiigga markaa leedihiin oo awowga ah, caruurta lama dilin, taas ogow. Caruurta haddii la dili lahaa waxbay ahaan lahayd. Waxaa la dilay adaaba sheeg, waa kala qabiila Luul Cabdicasiis oo sheeqaal ah la dilay. Haddaan kala qaado ilmaha waaba Xawaadlo lama dilin. Haye, sheeqaal haddii la dilay, yani qofka hadduu jaahil yahay si jaahilnimo wax loogu fasiraa mugta. Sheeqaal haddii la dilay, soo Xawaadlo dhiig ku qaadaa. Marka sida Aaba Cabdicasiis ilmaha haddii hooyadoo dhaxal ugu tegi lahayd uusan waxba ugu lahayn mas'uuliyad, ayuu maantana ninkaas awowgana diyada Aaba Cabdicasiis ama dhiig Luul Cabdicasiis oo asagana waxba ugu lahayn Aaba Cabdicasiis uu xukumaa. War yaa Ilaah yaqaan diyo iyo dhiig, horta diyo iyo dhaxal hala kala qaado.
Asagay ku nasab sheegtaan.
Haye,
Ilmuhu xuquuqay leeyihiin, laba maado wax ka dhexey lama arko. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado, ama ay maanta wakiilkoodiiga joogo waa awowgood, waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado.
Sharci
Waxa isaga qalda bal eeg ninkan wuxuu ku hadlaya hadda. Wuxuu dhahay makase hadaada nin dadka wax barta marka wax baro, wax baro markuu lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Wuxuu yidhi ilmuhu ma qaangaarinoo qisaasta haddeertaa ma fulin karaan. Markay qaangaaraan, ilaa ay ka qaangaarayaan, ninkan ha u xirnaado. Markay qaangaaraan qisaasa ku fuliyaan hadday rabaan. Inta ka horeysana awowgaas ayaa ayaga mas'uulka ahoo ha u qaado diyo. War meesha dhaxal ma aha. Dhaxal Luul Cabdicasiis ay ka dhimatay carruurta leeda hadday yihiin, waxaa la dhihi lahaa ilmihii ma qaangaarin, awowga ha u ahay, awowga ha u sii maamulo. Waa dhiig, dhiig weeye, dhiig. Dhiiggan aaba Cabdicasiis yani iska leh ya abudam waay. Inta iska dhaaftiin oohinta iyo xaaska, aaba Cabdicasiis u tago, walaalow diyo qaado dhahoon, wax uu rabo siiya ama cafidha Ilaahay dartiis haddaa diyo adinka qaadan ama hala qisaaso. Wabilaahi towfiiq. Bilaasha nintaad qaada xun cuskay, bal jaahilnimadiisa fiiri.
Ugu leeyihiin, diin ugu leeyihiin waayo. Wax walbana waxaa looga dambay karaa sharciga islaamka. Meeshaan waxay taagan tahay sharciga. Horta Sayid Cali baalkii ilmuhu awow xaquuqdooda ma u qaadi karaa? Hadduu u qaadi karo, waxaan leenahay sharciga lama dhaafi karo. Hadduusan u qaadi karinna, anugu hadda saan qof kasta caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga.
Sax.
Awow haddii la waayo, waxaa kaa ah adeer.
Haye.
Adeer haddii la waayo, waxaa kaa ah qaraabada ka soo jeedo. Sayid Cali qofka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaas inta la soo istaaga waxaa leeyahay diinta islaamka waxay dhahdo aan ku qanacsannahay. Diinta islaamka waxay dhahday ood ku qanacsan tihiin. Haddii aad diinta islaamka waxay dhahday ku qanacsan tihiin, abudam waa aba Cabdicasiis, asaa idin cafin karo, asaana dii qaadan karo, asaana loo qisaasi karaa, asaga kala xaajooda. Waxaan oo kale waxaan u aqaanaa waa ila meerayso, ila meerayso iyo meelaa cuskatiina la adihiin, meelaa cuskatid ayaa la afkiisana uu kuleeyahay. Mafahant? Caruurta waxaa mas'uulka ee aabbahood. Fiiri hadalka xiran ku sheega, caruurta waxaa mas'uulka aabbahooda. Aabbahooda hadduu dhinto, awowgooda mas'uulka, sax waaye. Hadduu caruurta aabbahooda mas'uul ka yahay, Luul Cabdicasiisna waa aabba Cabdicasiis caruurtiisa mid ka mid ah, waa gabadhiisa, asaa mas'uulka ah. Xataa hadduu asaga dhinto marka, walaahi bilaahi oo talaahi waa aqaana aniga macnaha waalan buu yiri mise Cadan baa laga heesaya. Hashumaankaygay gadee ma misaar bay laqday. Caruurtaas waxaa u doodaysiin aabbahood inuu mas'uul ka ahaa. Aabbihi haddii la waayo, awowgii uu mas'uul ka yahay sida shareecada islaamka sheegtay. Okay, Luul Cabdicasiis ilaa ilmo waxaa la yidhi muddo ninka dhisaa ka weyne, caruur aabbahooda ka weyne. Luul Cabdicasiis maxaa diidaya aabbaheedoo nool inuu mas'uul ka yahay? Caruurtaas daan adin aabbahooda mas'uul ka yahay, Luul maxaa aabbaheeda mas'uul inuu ka yahay diidaya? Gurye iyo hanti iyo dabaqyo iyo maal hadday ka tegi lahayd, yes, caruurta iskale aabbahooda masaajidka ayaad ka daaya, masaajidka ayaad ka daaya, meesha xaajiyow yaa odaga yaa meel walba la soo maray. Warqadaasi socon mayso, sharci Islaam ahaanna u socon mayso, dhaqaale ahaanna u socon mayso. Wuxuu yidhi caruurta waxay u baahan yihiin nolol, waa in wixii nagu looloola u qaado, macnaha diyada ha loo qaado caruurta, waxa loogu qabto caruurta awowgooda. Hadduu yahay ninkaas warqadda soo qoray, midkaana awowgooda kale waa Abu Cabdicasiis oo afkooda ay ku dhahayaan annaga sheeqaalana diyo ma qaadano, caruurtana lacagna haddaa wax naga lacag badan ma jirto. Caruurtan awowgooda lacag diyaan qaadana dhahaya, xataa hadduu wax u baahay annagaa siinayna ku dhehen. Intay adi war dadkan diyo ma rabnay ku dhehen, diyo ma qaadan. Sheekh Aljaziirana la ilaaha noo dhiibay. Marka naga daayno, naga daayno, ku soco.
Islaamka waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu xukumaa qofka islaamka markhaati. Qofka haddii halkan aad ku aragto dad macsi isku saaran, kow hal markhaati xataa lama aqbalo, labo, saddex, afara laga raba. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraara aan ahayn, hal qofoo markhaatiga lasoo taagin aan maxkamadu xukumeen. Taas marka baraha bulshada Sayid Cali lagu xukumo markii horeba si run hadda.
Horta waa sax oo qofka qiraal baa lagu xukumaa, yes, laakiin qiraalka waxaa ka horeeya hadduu qofka asaga qirtayna. Anigu hadda haddaan dhaho daban soo qaaday, islaanteydina waa isdagaalsanayno, aqalkii aan gubay, ayadina way ku dhimatay, caddeyntaan u baahnay, markhaati u baahnay tahay. Baraha bulshada cidna lagama xukumo, cidna lagama daayo. Marka wadada keliya oo idiin furan waxay tahay aaba Cabdicasiis inaad la xaajootin, meel walba soo mara iska dhaaf. Aabbow diyo ma diiday? Haa, igaarka waa igaarkeena, gabadha waa gabadheena, iska cafi, Ilaah dartiis ku cafi ama la qisaas. Waddo kale idima furan. Waxaan oo dhan waxaan u aqaanaa Dadkan social media ayaga xataa waxaan iskala rabaan, waa idin duubayaan. Kii warama waa la duuba, imaada microphone qaata, berina warqad kale ha imaato, kun warqadood da imaato xataa. Cabdi Cabdicasiis u taga. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Diye iyo dhiig.